Casharkan waxaan ku baranaynaa hazard signs, calaamadaha khatarta, a substance, walaxda, that can cause, sababta, risk, khatarta, to the public safety or environment, taasoo taala meelaha public ah iyo deegaanka. Waxaa lagu magacaaba calaamadaas hazardous materials, walxaha khatarta ah. Its causes, waxay sababi kartaa walaxdaasi, harm to the people health, waxay sababi kartaa khatar kaga timaada dadka caafimaadkooda. Marka waxaa jira calaamado general ah kaasoo lagu cabiro khatarta. Waxaa lagu magacaaba calaamadahaas hazard signs, waana calaamadahan halkan kaga muuqda. Calaamadda koowaad waxaa la yidhaahdaa toxic. Calaamadani waa madax iyo laba lafood oo iskor saaran, waana calaamadan halkan kaga muuqata. These substance, walxahani, can cause, waxay sababaan, death, dhimasho, when, goorta aad laqdid ama aad neefsatid. Waxaa loola jeedaa inaad neefsato, jiido oo neef ahaan u qaadato iyo inaad laqdid. Marka calaamaddan waxaa loo isticmaalaa sunta, toxic baa lahaa, waa sun. Calaamaddan ugu xigta waa high flammable. Calaamadani waa walax taasoo sababi karta inuu si fudud dabka kuga qabsado markuu meesha dab ka kaco. Calaamadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa oxidizing. Calaamadani waa dab ku guda jira circle, waana calaamadan. Marka calaamadani waa walax si xoog badan oo la falgelaysa walax kale, waxayna sababaysaa fire, dab ayay sababaysaa. Calaamadda afraad waa corrosive. Corrosive waa walax waxay sababaysaa iyaduna dhaawac to the metal, birta ayay dhaawac ku sababaysaa ama qofka jirkiisa way kala jaraysaa. Calaamadana u xigta waa health hazard, oo ah calaamad caafimaadka khatar ku ah. Calaamadani waa walax waxay sababaysaa either a cut, inuu qofku dhinto, or chronic problems, ama ku yimaado problem daran. Calaamadda saddexaad waa irritant. Calaamadani waa walax sababaysa cuncun, waxayna ku sababaysaa jirka iyo indhaha. Calaamadda toddobaad waa explosive. Calaamadani waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro ama lagu sheego walxaha, materialska or ama substanceska, kuwaasoo explode under certain condition, qarxa xaalado gudahood. Xaaladahaasna waxaa ka mid ah heat, markuu kuleel jiro, iyo markuu jiro shock. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka digtoonaato una jeedo. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay hazard signs wax laga wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.